Codeeyaba ummadda qofku wuxuu qof ku yahay, muwaadin ku yahay, ninkaa muwaadinimada ka hadlaya. Horta gobolkii aynu garanay, Wajaale iyo Gabiiley ayaanu ka codeynba, magaalooyinkii waaweynaa uu ku abtirsanayay. Saylacna wuxuu cag buu dhigtayba oo uu gacan haadinaya. Horta waa problemka ugu weyn waa kaa. Mashaakilka ugu weyn waxa weeyaan qofku markuu isgaran waayo. Ninka Saylac jooga waa nin muwaadina. Ninka imika Ciise magaalada Saylac buu kasoo toosaa, codkuu kaga tuuraa. Isaguna intuu Gabiiley ka baxo, u gaari ka raaco, ayuu Boorame kasoo codeeyaa. Yaa kalifay? Shalay maaha, daraad ninkan wuxuu ku doodayay magaalada Gabiiley iyo Wajaale inuu isagu leeyahay. Hal xildhibaan kuma laha oo hal agaasime kuma laha. Ila qofka biniaadam markuu meel sheeganayo waa inuu meesha ka muuqdaa, laakiin isagoo waa maqanaha jooga, Wajaaluu sheeganayaa, waa maqanaha jooga, hal xildhibaan kuma laha. Oo dad baa meeshan magaaladoodii tahay, codad baa meeshan dadku kaga soo baxaan. Waa mas-uul, hal mas-uul kuma laha, hal xildhibaan kuma laha, hal agaasime kuma laha. Waxaad arkaysid taliyayaashii Saylac baynu ka hadlanaa. Saylac aynu ka Saylac marka laga hadlayo, barasaabka horta waayo, isweydii, barasaab ku-xigeenku waayo. Nidaamkii horta waa in horta ninkani garan karayaa dadku siday horta minority iyo majority u yihiin, qaabka dadka loo hogaamiyo horta wax ka baro. Markaad shicib tahay oo aad ninkii dowladdaadii, maamulkaagii, systemka kuu dhisay, kuu sameeyey, aad kolba aad leedahay anaa kuu sameeyey, horta waa ceeb. Marka waxa weeye cagadhiganayow, anigu intaas maan kugu soo koobayaa. Magaaladaas Saylac waxaan leeyahay waa magaalo la wada dego, nin lahunbaa u haraya, laakiin dadkaas wada deganee deegaanka wadaaga ee wiilgii abtigiya, nimanka Jibriil Yunis ayanu garanayno, shalay Somaliland markii laga hadlayay madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa, madaxweyne ka ahaa, nidaamka ka ahaa, systemka ka ahaa. Te adiga waxaanu kaaga dhigi weyna isaga waxaan ognahay xiniyaha ku jira iyo tiradiisa iyo tayadiisa iyo meeshuu mariyo, meeqaamkiisa iyo systemkiisa. Waa ninka ilaa Saylac ilaa iyo halkaynu ognahay daadsan. Markaa labadaa reer madaxa isku gelin, ha isku dirin. Nimaanad u rari doonin ama dadkaa reer Saylac waan la hadlaya, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Nimankani haddii dagaal waxba kaaga geysan maayaan, kuu gurman maayaan, dagaal yaanayna gelin. Mashaakilkoodu waad arkaysaan. Waa nimankaa waxaan ku yidhi intay yaacaan mudaharaadaan kolba igu sawirtaa caadiga, intay Saylac dhex tagaan, inta gaari yaroo dhagadheeraa laga soo buuxiyo, waa tan Hargeysa kolba lagu soo xidhayo. Marka qaabka noocaas ninka u nooli waxaan u malaynaya meella waxaa ka qaban maayo. Halkuu ka tegayna culays buu ku ahaa, halkuu tegayna culays buu ku yahay, Saylacna culays buu ku yahay, Bakiiduu ka tegayna culays buu ku ahaaba. Marka Baki baan dul joogaa, taasaynu ku murmi doonaa. Nidaamkeena iyo systemkeena iyo deegaankeenu halka uu ka bilaabmo waa Baki, laakiin Gabiil iyo Wajaale maaha. Beri ka maalin haddaan Saylac kuu daayo oo dadkaas aad kaga guulaysatid fakfakda wadid, dee beri ka maalin anigu baad ugu soo jeesanaysaa. Nidaamku waa intaa. Marka biyuhu intay yar yihiin baa laiska moosaa. Marka waxa weeyaan waxaan u malaynayaa kugumaan fogeyn, laakiin buuggaas iyo nidaamkiisa iyo qorshihiisa iyo systemkiisu meel buu yaalaa. Waa nan insha Allah waan ka qayb geli doonaa. Adiguna qolooyinka xaadxaadha meesha lagu qabanayo ayaan kaa dhigaya. Ciltirow, sii diyaar garow. War waan inii soo dhigay, waan inii soo dhigay, intaas u dhaafi maayo odayga.
Siidaa qolxad la wadna.
Ah, niyo horta ninkii Ciltira ahaa waa ka wareertay oo xitaa xamashigii dergigii buu ku hadlaya. Xalee waxuu ku hadlay markuu garan waayo Soomaaliga markuu ka dhawaado, xitaa kii af xamashigii dergiga hataa laguma hadla afkan mid hadda uu ku hadlaya waa kii dergigi wey wuxuu nagula hadlaya hadda uu ku hadlaya, ma garat? Nin ay ka wareertay sadhe, nin ay ka wareertay dhe. Wuxuu yidhi Somaliland waxbaan ka hay buuri. Niyo horta Somaliland ku-xigeen baad ka tahay, waa runtaa. Ku-xigeenna hadduu wax khayr la oo wax weyn nacfi leeyahay, ambiyadii baa loo samayn lahay. Waa iska sawiro Ciltirow. Aar waxaan ku-xigeen laleeyahay hadduu wax khayr loo wax goyn karo oo mataqaana waxaa ka go-aanu yahay, ambiyadii baa loo samayn lahaa, laakiin waa iska sawirun hadda wax haddaad ku-xigeen aragto.
Waa iska sawir, waa qof mataqaanaa laf yar loo tuuro in weeyaan, wax macnaha kuma dhex jirto ku-xigeenka. Intaa marka laga Somaliland aniga Somaliland aniga Somaliland anaa kaa xiga baad caawa dhan ileedahay. Waxaa lagaaga yaqaanana kolley waad ogto, faqash baa lagaaga yaqaana. Adi Somaliland marka la joogo faqash baa lagu yaqaanaa. Dhaa Ciiltire, wixii baas iskaga kaa qaldan. Ciiltirow, ninka Somaliland aniga iga sheeganayahay ee waxa weeye aniga Somaliland, Ciise Somaliland baan kaa xigaa, Ciise waxa weeye Somaliland anaa kaala ileh. Ninkan faqashta looga yaqaano sooma war kan faqashta looga yaqaano isaga reerkiisa oo Somaliland muuna ahayn. Ciltire, war annagaa wax aragnay. War afkii nooliba u hadlaa, afkii nooliba u hadlaa, ileen afkii nooliba waa iska hadlaa. Batiraa waa nin kolba geed buu madaxa la dhacaya, kolba geed buu madaxa la dhacaya. Waxaa lee wax ku hadlu garan lahay. Somaliland baan ahay annaga, SNM baan nahay buu war adoo SNM matiida, reer baa SNM, adigana faqash baa lagu yaqaanay. Ciltire, waa inaad dariiqaagii garato abtiyo, dariiqaagii waa inaad garato. Waxaad ahayd iyo magacii lagaaga yaqaana meesha inaad horta garata waa waajiba. Laakiin dee nin runtii isdiitiinaya waa tahay, nin runtii isdiitiinayo waxa weeyaan hawo beena, hawo beena baa sidaa kugu hormaraysa, hawo beena baa sidaa kugu hormarayso. Markaasaad iska humaagii baad raacaysaa. Ka war, xitaa adoo hurda ma riyoonaysa, adoo soo jeeda waad riyoonaysaa. Ciltire, qofku markuu riyoonayo inuu riyoodo reefgala loo baahan yahay waa inuu seexdo weeye. Inaad yar seexataa loo baahnaa. Markaa inaad riyooto rabto ood yar seexato ood ku riyooto adigoo SNM, adoo SNM inaad ku riyooto, laakiin adoo soo jeeda baad SNM ku riyoonaysaa. SNM waxay kuu taqaana waanu naqaanaa. SNM adiga waxay kuu taqaana waanu naqaanaa. Faqash baa lagu yidhahdaa. Waxa ninkii kabta afka laga gelinaya baa tahay, yarkii kabta afka shalay laga gelinayay baa tahay. Markaa faqash ninkii lalahaa ee faqashta loo yaqaan inaad hadda waxa anaga kaar idooriisama aad noo xaqato, anaa waxa weeyaan SNM iyo anaa waxa reesha qabsaaqa aadna tirahdaa, aday kugu ceeb tahay. Markii bilowgii doodeennii baan kuu sheegay in waxa weeyaan doodaadan waxa weeyaan ay caawa tuba ay midhadhelayn ay tahay, waxa weeyaan aad meeshan ku jabtay baan kuu sheegay. Laakiin qof wax qaadanaya mid haddaad aqli leedahay, markii ugu horraantii baad waxa weeyaan qamcaha taagi leedahay doodan waxa weeyaan aad drop garayn lahayd. Mase drop garaynaysid dee nin maskaxdiisu fadhido aan kuma malayo. Ninka caawa anaa SNM ileh eeg, haddii maskaxdaadu fadhido SNM baan ahay caawa adigoo gada bursay ma tirahdeen ninkii faqashta la lahaa. Bal ka waran dameer xumadaada, ka waran Ciltirow, yarkii faqashta la lahaa ee waxaan kabta afka laga gelinayay inaad hadda tiraahdo SNM baan hoo aniga kaar SNM iyo budhubadha aad ila ima tahay, waa damiir xumo. Malaha mentally baa tahay dee, mentally moji maskaxdaadan moji waxba malaha sibay u xanuunsanaysaa. Ilaa waad xanuunsanaysaa baan malaya Ciltirow. Markaa dib u noqo, waa inaad dib u noqotaa, waa inaad soo weydiisaa ciddaa tahay, waa inaad soo baadhaa waxaa tahay Somaliland waxaad ka dhex tahay, waa inaad soo baadhaa yaa tahay, waa inaad tiraahdaa. Markaa dib u noqoteed waxaa CV-gaaga dib u soo noqota waad rag la doodi kartaa. Laakiin adigoo wixii baan waxba ka fahansanin inaad meeshan soo fadhiisato ood caawa aad tidhaahdo waxa weeye reer Sheekh Isxaaq baan howshaa, reer Sheekh Isxaaqnimo aad soo xidhato, adigoo waxaa lagu yaqaanaa meeshan ku ognahay. War shame on you Cildire, shame on you. Isla yaab, ummaddii way kula yaabantay hoos. Waad ilowday ciddii aad ahaydba, waad ilowday. Who are you? Adigu yaa tahay? Ciddaa tahay waa inaad is aamintaa wey. Ciddaa tahay reerkaagu wuxuu yahay waa inaad waxa weeyaan ku kaftantaa ood ku galoofsantaa. Laakiin reerkaagu wuxuu ahayn kuma kaftami karto, kuma galooftami kartid. Taas waa ceeb wey ilaa faqashnimo. Imika kaar faqashnimo haddaad xoqoto waan kaa yeeli lahaa, laakiin kaar SNM baad ii xoqonaysaa. Ka waran adiga waa kaar SNM, anigana ma xoqota isku daye. Nio kabahani way kaa waaweyn yihiin Ciltirow, kabahani waa kaa waaweyn yihiin. Social mediana waa badweyn, badweynna haddaad dabaal garanayn waad ku ambanaysaa. Waa sida xaqiiqda. Badweyn adigoo wax badweyn lagugu dhex tuuray haddaad dabaal garanayn waad ku ambanaysaa, caadi baad u ambanaysaa. Waad ambatay caawa, si fiican baad social media ugu dhex ambatay. TikTokta caawa xalay waxaad ka hadashaad garan weyday. Xitaa adigoo faqasha inaad ilowday SNM, kaar SNM aad si fiican usoo barato waxaa tahay baa wax aad ku noqon kartaa, aad ku doodi kartaa, tar kula soo hor fadhiisan kartaa. Laakiin no way, waxaadan ahayn kuma doodi karto, tar kulama soo hor fadhiisan kartid. You are faqash.
Bismillah. New yarkaa yar uu iska hadaaqay. Waxaan ku hadlayay qoran tahay jabhadda yar ee waxaan kuri mataqaanaa aan jirin ee magacuyaalka ah ee waxaan ku ka cadhaysan Garxajis, ka cadhaysan ama ka cadhaysan. Waxaan kuri horta aday ku taallaa. Waxbaad iska sheeganayso halkanaan maxay new ciilka weli ku haya adiga uu kaa ciilkii Cumar Halas ku baday baan leeyahay. Cumar Halas niman la yidhaahdo yaa laandheeraa ciilkay ku badayn unba kaa hadashiinaya. Taasi waa taa. Adigu wax badan oo ku odhanaya ma jirto. Ninkan kale ayaan qulxadlan waxaan ku mataqaanaa ku soconaya.
Hadlow, SNM, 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 SNM baad sheegtaa tiri. Anu system iyo nidaam dowladnimaan kaala hadlayay. SNM adigaa shalay ahaa oo ii soo raacay oo la socday ee SNM maxay wax kuu siin weyday? Shalay adaa SNM ahaa oo ii soo raacay, socday SNM oo xabadda igula ridayey. Adi SNM maxaad wax uga noqon weyday? Maxaa cad aad leedahay lagu siin waayey? Maxaa dhul aad leedahay lagu siin waayey? Maxaa saamisiya leedahay lagu siin waayey? Adaa la socday oo lagugu qadhaabtay oo Binu Axmed baan nahay lagu yidhi oo lagugu adeegsaday oo lagaa dhaansaday oo dhuux iyo lafta dheerba anna aan dhinaca intan kaaga dhuftay kaa saaray ilaa iyo waxaan kuli mataqaanaa Cali Sabiix orod aad isqaaday yaa san xabad kugu waday yaa ma fahanti? Intan aad sheegayso adaa shalay ahay, adiga maanta maxaa waa lagu sii waayey? Taasi horta waa taasi weeye. SNM, SNM anu system dowladnimo Somaliland la yidhaah baan kaala hadlaya, iyo aqoon iyo karti iyo cudud iyo intaba geliyey yaan anu kaala sheekaysanaya saaxib. Taasaan kaala hadlaya. SNM cidday ahayd waa la yaqaanaa. Adigu haddaad shalay Binu Axmed ahaydeen ood isku soo raacdeen yaa haddana oo hogaamiyaha labaad ahaa yaa oo kaagaba waxaan kula mataqaanaa labi sarreeyey dee ninkada bulshiya tolwaa yaa kaaga sarreeyey adeer. Adigoo cidlo gudob ka qaatayna waxba kumaad helin. Shalay 93-kii waan kuu sheegay, xadhiggaa ma furi kartid. Halkeed ku maqnayd markay timid wixii Somaliland deganaa? Markay isku timid ee 93-kii Boorama la yimid ee la fadhiyey shirka, yaa maxaa lagu siiyey? Ileen xabad baad sidatay oo geda waxaan kuri gogasha dhigay yaan haddana xabad u sitad ku wada ridaysayne. Maxaa lagu siiyey adiga markaa? Maxaa lagu siiyey? Maxaad ku heshay? Saamisaasadeed ma ku heshay? Waxba kumaad helin, gamba kumaad helin, waad ku qaday. Halkanaad weli soo taagan tahay. Dowlad Jabuuti la yidhaha baa wax kuu soo dhiibaysa oo kule orod sidaas oo lid ku ah oo ka soo hor jeeda horumarka iyo nidaamka iyo hanaqaadka Somaliland iyo jiritaankeedaba lagu leeyahay orod. Annagada bursibaan oo bartanaan taagana carar baan aniguna ku leeyahay. Wallahi inaanad isnuuxin karin magaca Ilaahay, wallaahi inaanad isnuuxin karin. Aye, reer aan ogahay inaan lagu wallaahi reer aan ogahay inaan lagu soo dhaafi karin ba wallaahi waxaan kuna mataqaanaa ay birta kaala degayaan. Marka isku soo dardarsada idinku inan kan yaree dee waxaan ku idhi Waddani ka cadhaysan aan waxba odhan maayo. Waa miskiin Waddani ka cadhaysan, wax kale ma odhanayo. Isagoo cadhow ayaa haysa, waa nimanka xilka laga guulaystay weeye. Adeerkii Muuse Aftaag, Muuse Aftaag buu raacay yaa ninkii siduu afka u taagayey waxaan ku idhi laga dhaansaday yaa ee cidlo la diray ee bilaa maamuusta bilaa sharafta kaga tegey ee taariikhda madowna galay, halkuu iska toogan lahaa taariikhda madowna galay. Horta kii yaraaba wax marka kan waxba odhan maayo, ma fahanti? Nidaamka laakiin hadda jira uu hogaamiyo Cir hogaamiyo waa nidaam Somalilander ah. Annagu aan waxaan ku mataqaanaa anu haddaad wax samayn karta samee baan ku idhi. Miskiin anu wax kale anu haddaad wax samayn karta samee baan ku idhi. Buug lama keeniyo, waxaad samayn karta samee. Buug iyo taandha iyo midna lama keeniyo, biyatoona lama keeniyo, waxaad samayn karta samee. Haddaad xiniyaad hayso oo raganimo hayso ay ama Aadan Faraxa lala soo hadlo yaa ama waxaan kuri mataqaanaa Malgurjibra lala soo aad la soo hadashaan, waxaad keensan waxaad keensan.
Waniba anigu dee horta dhexdhexaad umaan meesha kusoo galay. Ninkaa Ciisena waan duray, ilamuu hadal dee wax si dhexdhexaadaan unu hadlay. Duritaanka ila meesha muu oolin, laakiin ninkaa saaxiibkay waa igu dul ooyey moogti. Laakiin anigu hal kelmadoo keliya hataan kuu sheegay oo ahayd taniyo deegaanka horta waa la kala degaa, dhulka waa la kala leeyahay, daaqa soo baxay kolba saad u taqaanidba nin walba halkuu degi karo ayuunbuu hee horta qiime ku leeyahay. Anigu Saylac waynu garananaa. Saylac koley anigu hadalkayga horena waan ku bilaabay, iminkana waan ku celinay, oo magaalo la wada leeyahay. Ciisaa lena oran maayo, Gadabuursi baa lena oran maayo, laakiin baashu siyaasad bay taagantay. Ninkana waa nin Itoobiyana dega, Jabuutina dega, Somalilandna dega. Ninkaas nimankaa Ciise waa niman hadday dagaalamayaana afka kama dagaalamaan, gacantay ka dagaalamaan.
Laakiin niyo waxaanu habhaba iyo waxaanu qababaca iyo waxaanu faana iyo waxaanu qunuuda. Tan waa mashaakil labaad. Ka waxaad samaysaan, qarankan waynu wada leenahay, dowladdu waanu wada leenahay, dalka waa la wada leeyahay. Aan wax go' lagu qaado way ka weynti. Ninka Ciisaa leh, ninka Gadabursubaa leh, ninka cid kastaa leh. Somaliland 70 qabiil baa degan. Malaa saddex qabiil bay dadku yaqaanaan, iyo afar qabiil iyo shan qabiile. 70 qabiil oo kala nooca ayaa degan. Dadkaasoo dhan meesha way leeyihiin. Dalkan waa la wada leeyahay, dalku waa dalkeenii. Colaad
New taandhadan waa maxay? Meeshan la dhisaya waa maxay? Meeshan baad naga daba geysaan ee uu soo dhigaa ugaasku arag weerar soo dhiga meesha.
iyo baashan la beerayo iyo kolba dhinac loo yaacayo iyo kolba deegaan la sheeganayo iyo mashaakilka noocaasi wuxuunbuu kharibaya, waxba ma kordhiyo. Dalkuna wuxuu ku wanaagsan yahay in la wada eegto. Anigu qarankaan ka hadlayaa, waxbaan qiimeynayaa, waxbaan indha-indheynayaa.
Meeshan la dhisayo, meeshan la dhisaya waa maxay?
Ninkaas saaxiibka ciiltira dee kuley waxaan umaleeyaa nin fogaan araga ma aha, nin siyaasadda abla-ableyn karaya maaha. Xataa hadday mayk noqoto, ma ogti nin mayk reerkiisa ku difaaci karaya.
Aad baan idin salaamaya, anuu ka mashquulaya, khayr baan idin rajeynaya.
Isagu la hadlaya
Waxoogaa ma taqaannaa little bit busy baan ahay.
Wuu naga cararaya, faahiin buu isku qaaday gabagabagabag.
Ya.
Mashaakilka ugu weyn waxa weeyaan aniga waxaan iska eegaaba mashaakil
Maya, ma may maqashaa walaal? Maya, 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 maya. Maya.
Haa haa haa.
Waa maxay meeshan la dhisayaa?
anigii baa isku soo qaaday oo anigu dhexdhexaad baan ahay oo adigana kuu garabka ku
Meeshan la dhisaya waa maxay? Taandhooyinka riixan.
Taandhada Zaylac laga dhisayo ee loo
saari maayo, ninkan kalena garabka saari maayo. Anigu dhexdhexaad baan aho. Baashi waxaan leeyahay
Oo shirkii miyaa?
dhisayo
Shirkii baa loo qaban qaabinayaa miyaa?
Saylac waa la wada leeyahay oo cid walba way degan tahay magaaladan.
Saa la leeyahay.
Reerkaasi buugga ha keenaan.
Ha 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 ha, boogii lagu soo bandhigay shirkii.
Buugga markay keenaan kadib maxaa dhici doona?
Ha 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 ha, waan yaabay dee, taandho weyn oo waxa weeyaan wiishash baaba dhisayee.
Kadib waxaa dhici doona halkaas lagu qabanaya ciyaalka yaryar mudaharaadkii waxaa wadana koley waxaa xabsigaa la dhigaya.
Sax.
Maxaa soo hadhay?
Imise lacagaa ku baxaysa ma taqaannaa?
Buuggan
Dhowr milyan baa ku baxaysa. Ya, dhowrka milyan baa dhakhtar yar ay ugu dhisaan Saylac.
madxaf baa loo sameynaya. Faham baashan iyo waxa oo buuggan
Buug iyo waxbay daba socdaane. Aad baan idin salaamay, khayr baa idin rajeynaya dhammaantiin. Arweer laftiisu waa idinka mashquulaan malaynaya ugaaska.
dhidibada lagu aasaa loo sameynaya.
Okay walaal, okay hay.
Hayo, hayo.
Dadkaa Saylac degan ee cid walba lena raali bay ka yihiin, nin meel kale ka yimi mooyaane. Kaa mashaakilka haysta, dhibka haysta, waxaa wareerinaya garan maayo. Buug yar oo xeer ka hadlaya wax micnale uu sameynaya ma jirta. Adigu share out ha u sameynu, buuggan inta lagu qabtun baa laga tegi lahaa, laakiin adigu waxaad leedahay madxafa loo sameeyaba. Dee waan kugu raacnay, madxafkii waanu dhiganaaba. Waxa weeyaan mashaakilku wuxuu ka bilaabmaa mar walba saad u fikirtid ee mashaakil iskama yimaado. Waa qaabkan aad u fikiraysid iyo ficilkaad sameynaysid ayuunba waxaan wataba. Share out baad samaynaysaa, baalkii baad qiimeynaysaa, dadkii baad kicinaysaa, waad ficil gelinaysaa. Reerku wayna halkan soo degaan, intay Jabuuti ka soo guuraan, ay Itoobiya ka yimaadaan, ay Ciise inay Seylac iskugu yimaadaan, ee cududooda iyo ciidankooda iyo caqligooda iyo maankooda iyo dee waxaasoo dhan waxaa keenaya waa fikrad loo qaaday dhanka khaldan. Waa qaab loo fikiray iyadoo la hurdo, waa qaab loo fikiray iyadoo la riyoonayo. Marka waxa weeyaan tala dib iskugu noqo. Anigu dhexdhexaad baan ahay, markii horena waan ahaa, iminkana waan ahay, halkii baan taaganay. Dadkaas wada degan magaalada Saylac ee qadiimiga ahna ee ilbaxnimada ku suntan yaan la isku dirin. Ummadda walaalaha ah, cunfiga iyo qabyaaladii jahliga ah ha laga fogaado. Soo dhawaada.
Ka bax hadalka.
Haa.
Walxadlow sii daa shantaada daqiiqo.
Waayahay, waa shantaydii daqiiqo kolley. Horta Soomaalida waxay tirahdaa ilaahu haaya maya hanaga wadaysiin. Ninkii odayga ahaa ee Ciiltira ahaa inay ka wareertay hore horraantiiba waan sheegay. Hadda xitaa wuxuu nagula daarda uu igu darsaday.
Halow, waryaa jooga?
SNM-ta buu leeyahay, oday adeerkaya ku jiray faqashtii baa la yaro fool xumataan malayaa.
Waay, baalku sidii buu sii shaqaynaya.
SNM-ta baa adeerkaya ku jiray kulaha. Cildira faqashtii bay kula yaro fool xumaatay.
Waaye, oo idaacaddu waa idiin sii furayde.
SNM-ta adeerkay baa ku jiray baa hadda maraysaa soo maaha Soo boodboodaya hadda inaad soo dhiibto yar baad u jirtaa.
War waad islaamaya dhammaantiin. Shaashada inoo garaaca.
Inaad qabcaha taagto waxa weeye inaga mid baa lahay inaad tirahdo yar baad u jirtaa. Faqashtii baa kula fool xumaatay, waan ku arkaya anigu.
Shaashada garaaca deelid.
Faqashtii halka dambe ka fool xumaatay. Ka soo teg. Waxaa tiri waxaa weeye SNM-ta waad la socotay, maxay ku siisay baa tiri. Niyo horta anigu horraantaydiiba markii aan xitaa nimankan waxa weeyaan aan u soo hiilinayay iyaga la qabsanayay inaad xijisaba anigu diyaar umaan ahayn.
Shaashada garaaco, sheer gareey.
Anigu iyagaan dar u xidhay. Niman waxaan inaad dowlad noqoto maxaa kuu diiday?
Oo dowlad bay noqdeen. Ciise waa qabiil oo dowlad bay noqdeen. Adigu ma dadkan waxa weeyaan dulmanaha unbaad weliga ahaanaysaa, mise qabiil intaad noqotaba dowlad noqonaysaa? Maxay ku siiyeen baad iga leedahay? Say ku waxba ani maba siin karaan, anu dowlaan ahay, uma baahni anugu. Iyo tooda un baan rabay waxa weeyaan inaan darka u xidho, laakiin inaan wax ka qaato, waxa weeyaan inaan wax ka helo, marka igu horeba iguma jirin qorshaha. Eeg, waxaanse u socday inay nimankan dowlad noqdaan oo waxa weeyaan maamul gaar ay noqdaan oo niman lugahooga ku istaagan ay noqdaan oo direedo halka ay soo garab joogsan inay noqdaan baan rabay. Tiina waan ku guulaysto oo waan dhisay, waana soo garab joogtay maalintay u darnayd. Ka soo teg. War adigu hadda ila adeer, bal qabiiladan waxa weeyaan dhexda u degan tahay inaad waxa weeyaan ku tiirsan reerka daba yaalla inaad sii ahaatoon mooyaane, reer intaad noqoto keligaa dowlad ma noqon kartaa, Ciltirow? Karo waxbaan ku leeyahay, wax iga siiya ma odhan karo, waayo inay qabiil yihiin baan ogahay. Inaad reernimadaada aaminto wey. Goormee dowlad noqonaysa adigu, Ciltirow? Adigu goormee dowlad noqonaysa ood reernimadaada aaminaysa oo qabiiliyan aad noqonaysa ood keligaa intaad meel joogsato ood lugahaaga ku joogsato aad laabta qaraacanaysa, anoo Gadabuursiya maamul goboleedkan leh ama anoo Gadabuursiya dowladdan leh, goormeed odhanaysa inaad reera sii daba deganaato mooyaane? Ciltire, waxaa lagaaga baahan yahay haddaba, Ciltirow, inaad waxa weeyaan dib isku noqoto, inaad dib iskugu noqoto ood waxa weeyaan tashato. Reerahani waa tashadeen, reerahan waa tashadeen, Ciise nimankaa Idoor waa tashadeen laba. Eber baa tahay, weli zero baa tahay. Marka intaad qabiil noqoto, eed waxa weeyaan reer noqoto, dowlad samaysa.